الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. فصل في معجزات رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii ahaa Tahdiib الsiira Annabawiya lilimaam Annawawi calayhi raxmat ullah. Waxaan soo gaarnay fasalka uu yidhi imaamku fii mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga mucjizooyinkiisii. Mucjisada waxaa la yidhaahdaa wax sida la yaqaano ee caadada ah ka baxsan ayaa la yidhaahdaa. Ambiyada ama rususha Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, mid kasta mucjiso gooni u ah oo xoojinayso ayuu siiyey. Marka maanta waxaanu arki doonnaa mucjisooyin badan oo nebiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu siiyey. Imaamku wuxuu yidhi: lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh waxaa u sugnaaday mucjizaatun, mucjizooyin, daahiraatun, oo iska muuqda oo iska cad, iyo wa aclaamun, ay mucjizaatun, aclaamta naftirkeeda waa mucjizadu, calaamooyin iyo mucjizooyin mutadaahiraatun ee isxoojinahayo, taasoo tabluqu gaarayso uluufan, kumannaan. Mucjisooyinkaas mid ma ahan, labana ma ahan, saddexna ma ahane, waa uluuf, kumannaan wey. Wahiya iyadu mucjisooyinkaas mashhuuraatun, kuwa la yaqaano weeye oo la caan bixiyey oo sunanka iyo axaadiidta nebiga sala allahu calay wasalam bay ku wada sugan yihiin, ayagoo darajadooda ay kala duwan tahay. Fa minhaa, waxaa ka mid a mucjisooyinka nebiga la siiyey sala allahu calayhi wasalam alqur'aan. Alqur'aanu ayaa ka mid ah. Nebi kasta Ilaahay subxana wa tacaala mucjisada markaa loo baahan yahay ee munaasabka u ah ayuu ku xoojin jiray. Nebigeena sala allahu calayh wasalam markii la soo saaray, Quraysh laga soo saaray, waxay ku faani jireen inay dadka ayaga ugu faseexo badan yihiin, inay dadka ayaga ugu aftahansan yihiin, cid gaarta inaysan jirin, wixii ayaga ka soo haray inay iska yihiin dad iska cajami ah oo aan faseexo badan aan lahayn. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa wuxuu mucjiso oga dhigay Qur'aanka. Ayagii baa lagu icjaasgelinayaa: haddaad luqadii taqaanaan, luqaddiinnana faseex ay tahay, la imaadaa layidhi. Sidaan arki doonno, bal aayad la imaada. Haddaad isu tagtaan oo iskaalmaysataan, bal la imaada. Waa la imaan waaye. Fa minhaa, waxaa ka mid ah nebiga mucjisooyinkiisa sala allahu alay wasalam alqur'aanu, Qur'aanka ayaa ka mid ah. Almucjizatu, mucjizadii weeye, aldaahiratu, ee daahirka ahayd oo qaalibka ahayd oo wax walba ka qaalib noqonaysa oo kasii dhaclaynaysay weeye. Waddalaalatu, mida tusinaysa weeye, albaahiratu, ee qaalibka ah. Laa ya'tiihi, uma yimaado, laa ya'tiihi, uma imaanin, albaatilu, baatilku ma imaanin, min bayni yadayhi, Qur-aanka hortiisa, walaa min khalfihi, iyo gadaashiisa. Tanziilun, soo dejin weeye oo min xakiimin, alla xikmad badan xaggiisa ka ahaatay, xamiidin, oo la mahdiyo. Qur-aanka waa mucjizo Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisa uu siiyey. Hortiisana ma yimaado waxa, gadaashiisana ma yimaado. Waa wax Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, alla xakiim ah oo wax walba meesha ay ku habboon yihiin dhigo.
Ayaa soo dejiyey oo xamiid ahoo la mahdiyo. Alladii kaasoo acjaza cajasgeliyey, daaliyey, albulagaa'u dadkii fusaxada ahaa, fii afsaxi alacsaari, waqtiga iyo acsaarta faseexadooda dhexdeeda cajisgeliyey, ayagoo zamanno kala duwan iyo acsaar kala duwan iyo waqtiyo kala duwan joogay oo haddana faseexo badna ayuu cajisgeliyey. Wa acyaahum, wuu daaliyey, way ka noogeen, an ya'tuu inay la yimaadaan bisuuratin suurad midlahu isagoo kale, suurad inay la yimaadaan, suuraddaasoo milihi qur'aanka oo kale. Walow istacaanuu, haba kaalmaysteena fusaxada, bijamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantii haba kaalmaystaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa nabiyullaahi Maxamedow, lain ijtamacat alinsu, insi iyo jinniba hadday ay kulmaan, calaa an ya'tuu inay la yimaadaan, bimidli haada alqur'aani, bimidli haada kan oo kale, waxaa la ishaaraya alqur'aani ee qur'aanka ah, laa ya'tuuna lama imaan karaan, bimidlihi asagoo kale, walow kaana haba ahaado bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid u kaalmeeyo. Hadday isu tagaanoo iskaashadaan ma lama imaan karaan. Fataxaddaahum, Alle subxaanahu wa tacaala wuu daaliyey, taxaddi buu ku sameeyey, hor istaag buu ku sameeyey, bidaalika arrinkaa, maca takaahurihim badnidooda ayadoo ay jirto, iyo wa fasaaxatihim ayagoo faseexadooda ay jirto, wa shiddati cadaawatihim, wa maca shiddati cadaawatihim cadaawadooda iyo mucaaradidooda nebiga ay ka soo horjeedaan ayadoo ay adag tahay. Wa haadaa kan mid mucjisadaas oo qur'aanka ah yaa la ishaaraya, waa mid jirto ilaa yowminaa, ilaa waqtiganaga, ilaa hadda la joogo, waa taxaddi taagan weeye oon isbeddelin, oo cid kasta hadday isku daydo aysan la imaan karin qaabkiisa oo kale, sida uu isu saaran yahay oo kale, sida uu iskugu xiran yahay oo kale, xuruuftiisa iyo jumalkiisa oo kale, cid la imaan karta aysan jirin. Wa ama almucjizaatu, mucjisooyinka hayruhu qur'aanka aan ahayn, falaa yumkinu, buu yidhi imaamku, suurtagal maaha xasruhaa in la soo koobo abadan weligeed. Haddii la yihahdo mucjisooyinka nebiga sala allahu alay slam kulli ha laga wada sheekeeyo, qur'aanka wixii ka soo haray wax la soo koobi karo, kow iyo labo lagu soo koobi karo, tiro lagu soo koobi karo maaha. Liannahaa maxaa yeelay kahiiratun way fara badan tahay, jiddan aad bay u fara badan tahay, wa mutajadidatun waa mid soo cusboonaanayso intuu nebiga noolaa, xaaladihii kala duwanaa, sannadihii kala duwanaa, waqtiyadii kala duwanaa, wakhti kasta mucjiso munaasib ku ah yaa nebiga la siinahayay oo nebiga uu sheegahayay. Marka mar walba way soo cusboonaanaysa, wa mutasaayidatun mid sii siyaadaysa oo sii badanayso ayay ahayd. Saa darteed marka suurtagal ma ahan in la soo koobo. Walaakin hase ahaatee adkuru waan sheegi, ayuu yidhi imaamku, minhaa mucjisooyinkaas xaggooda amhilatan tusaalooyin baan sheegi. Aad buu u soo ururiyey, wuu soo koobay, mid walbana axaadiid bay dabada kula jirtaa oy ku sugan tahay. Axaadiidta darajadooda iyo sanadkooda waa kala xoog badan yahay. Aan akhrina marka. Wadaalika kaa kanshiqaaqi alqamari, dayixii oo kala dilaacay oo kala weeye. Mucjisooyinkii nabiga la siiyey waxaa ka mid ahaa markay xujeeyeen Oy Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay yidhaahdeen, wax cad oon kugu raacno oon kugu rumaysanno oo ku xoojinaya noo keen. Waxaa kala dilaacay qamarkii, dayixii, bishii ayaa kala dilaacday. Qaybna waxay fuushay buurtaas, qaybna waxay ku dhegtay buurtaas. Qof kastana wuu arkay, kii miyiga joogay iyo kii lugaynahayay ee safarka ahaa iyo kuwii magaalada joogayba, mid walba wuu arkay. Waa miduu leeyahy Alla subxaanahu wa tacaala: iqtarabat asaacatu wanshaqa alqamar. Saacaddii way dhowaatay, dayixina wuu kala dhambalmay. Markaa nebiga xagguu jooga? Fii Maka, Makuu jooga. Mid waa middaas. Wa nabci ilmaa'i, biyihii ka soo fakaday, ka soo burqaday, min bayni asaabicihi, nebiga farihiisa dhexdooda ayaa ka mid ah mucjisooyinkii nebiga la siiyey. Waaya, biyo la'aan baa jirtay, wax yar baa la helay. Wixii yarka ahaa dadkii iyo ama ciidankii ma wada kuma filno baahidooda. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sal keena, ii keena. Gacantiisuu dhex geliyey biyihii, waaba kan kumanaan baa ka cabtay oo ku qubaysatay oo ka weysaysatay oo ka dharagtay. Waa biyo yar bayna ahayd markii hore. Min mucjizaatihi bay ka mid ahayd. Wa takhiiri ilmaa'i, biyaha badintooda ayaa ka mid ahayd nebiga mucjisooyinkiisa, iyo wadacaami, cuntada badinteeda. Cuntada iyo badinteedana ayadana waa qisadii macruufka ahayd yowm alkhandaq, markii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo ciidankiisii cadowgii difaaca ay ugu jireen, cadowgiina isagoo isa soo kaalmaystay oo ciidan ka badan magaaladii uu kor degan yahay oo hubaysan, gaaja Alla keenay. Guryihii laguma noqon karo oo cadowgii baaba meeshaan kuu fadhiyo. Wakhti dheerna hawshu way qaadatay, waa gaajo daran baa dhacday aad ilaa nebiga sala alla alay slam boggiisa uu ku xirtay dhagax gaajo darteed. Jaabir waa kii baxay, xaaskiisa u tegey, yidhi: guriga maxaad haysaa, maxaa yaallo? Haase tihi: wax yar oo qamadi iyo raashin la shiishiiday waxyaa yaallo, noo kari. Waxay tihi: dadka ha igu ceebeynin, ciidanku waa badan yahay, nebiga iyo laba qof oo kale, bal si hoose ugu sheeg. Sidii buu yeelay oo nebigiibuu u sheegay. Markii nebiga uu sheegay, nebigu uu dhawaaqay, soo baxuu yidhi: waxaa dacaam noo sameeyey, cunto noo kariyey Jaabir. Amarna nebiga wuxuu ku bixiyey dabka inaan laga qaadin raashinkan, digsiga dabkiisaa iska saarnaado, waa un lasoo guri, qof walba ama qayb kasta wixii ku filan ay ka guranaysaa, yaan laga qaadin ilaa laga wada dhergay, halkiisaasuu iska saarnaa. Taa way miduu tilmaamayo. Wa tasbiixi acaami, cuntada tasbiixdeeda. Cuntadii nebiga uu cunayay sala Allahu alay wasalam yaa tasbiixsatay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Tasbiix la maqlayo. Wa xaniini aljidci, jirriddii taaheedii ama sawdkeedii ayaa ka mid ahayd nebiga mucjisooyinkiisa sala Allahu calayh wasalam. Intaan nebiga sala alla alay slam aan loo samaynin mimbarka iyo meesha khudbada lagu akhriyo, kanoo kale meesha imaamka khudbada uu nooga soo jeediyo, intaan loo samaynin wuxuu lahaa geed weyn oo timir ah oo nebiga uu ku istaagi jiray oo uu khudbada ka akhrin jiray, muxaadaraadka ka soo jeedin jiray, dadka kala hadli jiray. Markii mixraamkii loo sameeyey iyo mimbarkii, nebiga sal alla alay slam mimbarkii buu aaday, geedkii oohin buu la dhacay ilaa nebiga sala allahu alay wasalam uu gacantiisa ku soo qabtay oo uu soo dumay sidii ilmaha markay hooyadood ay waayaan Ay caraysan yihiin oy xanaaqsan yihiin ay u ooyaan oo kaleeto u ooy. La maqlahayo, cod la maqlahayo, oohin la maqlayo. Nebiga sal alla alay slam wuu dejiyey. Muxuu oynayaa? Faaruqidda iyo ka tegitaanka nebiga uu ka tegey iyo cilmigii iyo khudbadii iyo muxaadaradii iyo khayrkii korkiisa laga soo jeedin jiray waayidda uu waayey ayuu oynaya. Taasaa ka mid ahayd. Wa tasliimi alxajari, dhagixii salaamidiisaa ka mid ah. Alfaadan kulli waxay ku wada xiran yihiin, ay ku wada cadfan yihiin kanshiqaaqi alqamar, kaaftaas xarafka jar ah oo inshiqaaqa jirta ayay ku wada cadfan yihiin. Wixii shay jaran lagu cadfana qaacidadu maxay ahayd? Fa huwa majruurun. Wa tasliimi alxajari ayaa ka mid ahayd nabiga mucjisooyinkiisa. Maka markuu nabiga joogay sal alla alay slam wuxuu yidhi: innii la acrifu, waxaan garanayaa dhagax isalaami jiray, haddana waan garanayaa. Nabiga mucjisooyinkiisay ka mid ahay, jaamidaad hadlahaya wey. Wa takliimi diraaci almasmuumati waxaa ka mid ah. Wa takliimi diraaci, dhudhunkii hadlidiis, almasmuumati ee la sumeeyey. Tanna waxay ahayd naag yahuudiyad ah iyo nebiga sal alla alay slam waxay u keentay hilib sumaysan ayay u keentay. Waa sunta aakhir wakhtigiisii dambe nebiga sal alla alay slam uu dhiman jiray, wuu goostay. Hilibkii baa hadlay, wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay hilib sumaysan. Ayadii baa loo yeeray. Waxaa saan u samaysay baa la yidhi. Waxaan sidaan u sameeyey bay tihi, haddaad nebi tahayna inaysan waxba kaa qarsoomaynin lagu sheegi, haddii ay waxaad sheegaysa been ay tahayna inaadna dhaafto oon kaa raaxaysano, ujeeddadaasaan kala ahaa bay tiri. Taa way miduu sheegaa mucjizo wey, waa hilib bisil oo hadlay. Wa mashyi shajarati, geeddii socoshadeeda ayaa ka mid ah nabiga mucjisooyinkiisa, ilayhi, ila nabiyi sala allah alay slam, nabiga xaggiisa ay u soo socotay. Wa ijtimaaci shajaratayni, labadii geed kulankii ay kulmeen, labadii geedoo almutabaacidatayni kala fogaa. Tanna waxay ahayd nebiga sala allahu calayhi waaalih wasalam safar baa la ahaa, meel baa la degay, qadaa'ul xaaji u baahday, meeshana way bannaan tahay. Mudduu yaro socday, meel uu nebiga fadhiisto oo uu isku asturo ayuu waayey. Wuxuu arkay geed toga dhinaciisa ku yaallo, halkaa oo kale ku yaal, midna xaggoo kaleto ku yaalo. Geedkiibuu u tegay nebiga sala allahu alay wasalam, laantuu qabtay, laan geedkii ka mid saan usoo qabtay. Markaasa wuxuu yidhi: isoo raac oo ii hoggaansan biidni illaah, ilaahay idankiis. Geedkii dhammaa ee dhulka xididadiisa ay ku jireen waa soo raacay, nebigu soo raacay. Kii kale ayuu u geeyey. Jaabir baa ka warramaya, nebigu daba socdaa. Marka waxa meesha ka dhacahay indhihiisuu ku arkaa. Geedkii uu soo qaaday, geedkii kale u yimid, labadii geed way isqabsadeen. Meesha waxay noqotay meel jaq ah oo qofkii dhex gala aan la arkaynin. Halkaasuu nebigu xaajadiisii ku gutay, arrintiisii ku dhammaystay. Kadib labadii geed haddana mid walba meeshiis ayuu ku noqday. Min mucjizaatihi sala allahu calayhi wasalam. Wa mashyi shajarati ilayhi waijtimaaci shajaratayni almutabaacidatayn wa rujuucihimaa ilaa makaanayhimaa ayaa ka mid ahayd nebiga mucjisooyinkiisa sala allahu calayh wasalam. Labadii geedoo kale fogaa inay isu yimaadeen, wa rujuucihimaa, labadii geed inay noqdeen, ilaa makaanayhimaa, booskoodii, mid walba booskiis inuu ku noqday. Ayb. Wa daruuri shaati, wa ka daruuri shaati, neefkii ariga ahaa darartiisii ayaa ka mid ah, shaatadii alxaa'ili gol marnayd. Tanna waxay ahayd nebiga sala allahu calayh wasalam iyo Abubakar markii ay soo hijroodeen, waddadii dheereed ay soo mareen oo godkii maalmo ay ku soo jireen, Oo ay ka soo baxeen oo waddadii hijrada ay u mari lahaayeen ay cagta soo saareen, muddona ay soo socdeen, waxay u yimaadeen Ummu Macbad. Waa tii soo dhowaysay. Maxaad haysaa bay dhaheen. Waxaan hayna ma lahan bay dhaheen, xoolihiina waa naga fog yihiin. Neef ari ah oo xoolihiiba ka haray, gaari waayey, caata ah, weyd ah baa meesha yaa jooga. Neefkii buu nabigu soo qabtay sala Allah alay wasalam, candhaduu gacanta ka mariyey, wuu salaaxay, waa darartay ilaa ay ka dhargeen nebiga sala Allahu alay wasalam, Abubakar, dadkii la socday, Camr iyo daliilkoodii. Umu Macbidna weelasha uga buuxiyey. Waa neef ari ah oo caata ah, suurtagalba aysan ka ahayn inay caano ay ka yimaadaan, xoolihii gaari waaye. Allahu mustacaan. Nabiga mucjisooyinkiisay ka mid ahayd sala Allahu calayh waaalih wasalam. Waradduhu, waraddihi na waad dhihi kartaa haddaan ka goosanno. Waradduhu, nebiga celintii uu celiyey ayaa ka mida mucjisooyinkiisii caynu Qataadata bni Nucmaan, Qataadata bni Nucmaan ishiisi celintii uu celiyey bacda an nadarat, markay dhacday kadib oo wasaarad ay ahaatay ishi fii yadihi, gacantiisa, ilaa makaaniha, booskeedii uu ku celiyey nebiga sala Allahu calay wasalam. Arrintaanna waxay ahayd Qataada dagaal baa la galay. Dagaalkii markii uu dhacay, nabar baa ku dhacay, ishii baa bannaanka ku dhacday. Ishii buu iska soo qaatay, gacantuu ku soo qaatay, nebigu u yimid sala Allahu calayh waali wasalam. Nebiga wuxuu yidhi meesheedii buu ku celiyey. Ishiiba maba moodidba il nabar ku dhacay, maba moodidba, caadigeedii bay ku soo noqotay. Taasuu tilmaamaya. Wa radduhu baa ka mid a nebiga celintii uu celiyey caynu Qataadata, Qataada ishiisii celintii uu celiyey ibni Nucmaan bacda an nadarad, markay dhacday kadib oo wasaarada ay ahaatay fii yadihi, gacantiisa, ilaa makaaniha uu ku celiyey. Falam takun, maysan ahayn ishi tucrafu, mid la garanayo bacda daalika, markaa kadib. Il nabar ku dhacay oo dib loo habeeyey inay tahayba cid fahmaysa ama garanaysa maba jirinba. Wa tafluhu, waana dagaalkii Uxud dadkii xaadiray ayuu ka mid ahaa saxaabigaas. Wa tafluhu, nebiga tufidiisi ayaa ka mida mucjisooyinka fii cayni Caliyin, Cali ishiis uu ku tufay. Wa kaana wuxuu ahaa Cali armada, mid daah qabo, indhaha xanuun ku dhaco oo waxaa la yihahdaa khashinaha ka imaanaya, indhihii way isku dhegahayaan, indhihiina gaduud bay noqonayaan qofka kaasaa waxaa la yihahdaa armad. Fabariya, wuu biskooday markuu nebiga ku tufay min saacatihi, isla waqtigiisiba markiiba waa biskooday. Arrintaana waxay ahayd nebiga sala Allahu calay wasalam wuu istaagay, markaasaa wuxuu yidhi: berri calanka waxaa loo dhiibi doonaa oo ciidanka hoggaamin doono qof Ilaahay uu jecel yahay, rasuulkiisana ay jecel yihiin. Sifooyin wan wanaagsan buu u sheegay. Habeenkii oo dhan saxaabadu ama maalinkii oo dhan waa qof walba wuxuu lahaa qofka tilmaamaha iskale yuu noqon doonaa. Markuu leeyahay Cumar, maalinkaasaan waxaan jeclaaday jago. Qof walba nebigu istusahayaa, madaxuu taagahaya, wuxuu leeyahay adiga ha lagu aad qaadatid tilmaamta iyo sifada wanaagsan aad qaadatid buu leeyahay. Markii dambe nebi sal alla alay wasalam Cali oo xanuunsan ayuu u yeeray, wuu ku tufay, xanuunkii Ilaahay baa ka biskeeyey, calankiina waa loo dhiibay. Sifadii iyo tilmaantii nebiga uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam Cali baa qaatay. Taa way miduu tilmaamaya imaamka raxmatullaahi calayh. Wa masxihi, nebiga masixidii uu masaxay rijli cabd, wa masxuhu aan ka goosanno, wa masxuhu, nebiga masixidii uu masaxay rijlu Cabdillaahi bni Cutayk ayaa ka mida mucjisooyinkii oo fa bari'at, Way biskootay lugtii filxaali, isla waqtigiiba way biskootay. Tanna waxay ahayd, ninkan saxaabi buu ahaa, meel buu dagaal buu ka galay. Markii shaqadii uu soo qabtay oo uu soo noqday ayuu derbi ka dhacay, lug buu ka jabay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam gacanta ka mariyey, lugtii waa isku aaday, lug fiican bay u noqotayba. Taa wey min mucjizaatihi sala allahu calayhi waalihi wasalam bay ka mid ahayd. Wa ikhbaarihi ama wa ikhbaaruhu haddaan ka goosanno, wa ikhbaaruhu nebiga warramidiisii ayaa ka mida mucjizooyinka, bimasaarici almushrikiina, mushrikiinta meeshii lagu dilahayey, makaankii la dhigahayay uu ka warramay, yowma Badrin, maalinkii Bader. Tanna sidaasay ahayd oo wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam: haadaa makaankan masracu fulaanin, fulaan halkaanaa lagu dili doonaa, Abujahl halkaanaa lagu dili doonaa, hebel intaa lagu dili doonaa, hebel intaa lagu dili doonaa. Boosas buu tilmaamay nebiga sala allahu calayh wasalam oo uu ishaarahayay. Falam yacduu, maysan gudbin masaaricahu. Mid kasta waxaa lagu dilay meeshii nebiga uu tilmaamay sala allahu calayh wasalam oo la dhigay. Warramiddii uu ka warramay arrintaa min mucjizaatihi bay ahayd oo loo sii sheegay. Wa ikhbaaruhu, nebiga warramidiisa ayaa ka mida mucjizooyinka, biqatlihi, diliddiisa loo sheegay Ubay ibnu Khalaf inuu dili doonaa loo sheegay. Waa halka qof oo nebiga sala allah alay slam intaa oo jihaad iyo dagaal iyo khaswo dhacaysay uu dilay oo gacantiisa uu ku dilay, halkaa nin waay. Waa loo sii sheegay, waxaa leeyahy ninkaas mujrimka ah, gaalkaas gacantaada unbuu ku dhiman, gacan kale kuma dhimanayo. Wa ikhbaaruhu, nabiga warramidiisii ayaa ka mid ah uu ka warramay oo ka sheekeeyey, bianna daa'ifatan, koox iyo jamaaco oo min ummatihi, ummaddiisa ka mid ah, yaqzuuna, inay duulaan geli doonaan, albaxra, badda, in badda ay ka dagaalami doonaan daa'ifo ummaddiisa ka mida ayuu nebiga ka warramay, wayna dhacday. Wa anna Umu Xaraamin minhum, daa'ifadaa inay ka mid tahay warramidda uu warramay ayaa ka mida nebiga mucjisooyinkiisa. Markuu arrintaas sheegahayay, Umu Xaraam ayaa waxay tidhi: "Nebiga Ilaahayow, kuwaas inuu Ilaahay igu daro iigu ducee." Ka mid baa tahay buu yidhi, anti minhum buu yidhi. Sidii ayada ahayd bayna u dhacday. Dagaalkii isaga ahaa oo la galay oo badda ka dhacay oo gaadiidkii iyo lagu dagaalamahayay ayay ka dhacday, dhaawacii asaga ahaa bayna u dhimatay saaxiibaydaas Umu Xaraam. Fa kaana kadalika buu yidhi imaamka, sidii ayada ahayd oo nebiga uu u tilmaamay ayay u dhacday. Waaya, wa biannahu, waxaa ka mida mucjizooyinka, wa biannahu nebigu warramidda uu ka warramay, yuftaxu, in la furi doono, calaa ummatihi, ummaddiisa in loo furi doono, maa shay waay zuwiya lahu, in loo soo duubi doono, loo soo dhowayn doono, ardada iyo dhulka, min mashaariqi alardi, meelaha ay qoraxda u dhacdo, iyo wa maqaaribihaa, galbeedkeedaba, mashriq iyo maqrib in loo soo kulmin doono dhulka. Warramidii uu ka warramay ayaa ka mid ahayd nebiga mucjisooyinkiisa sala allahu calayhi wasalam, ayadana way dhacday. Wa bianna kunuusa Kisra, boqorka Kisra la dhihi jiray, warramidda uu ka warramay, tunfiquhaa, in kunuustiisa iyo kaydadkiisa iyo lacagtiisa iyo maalkiisa in lagu bixin doono Ummatahu, ummaddiisa, fii sabiili illaahi caza wajal. Yani wuxuu ka wadaa imaamku nebiga sal alla alay wasalam in Kisra la qabsan doono, kunuustiisa iyo maalkiisa iyo hantidiisa lala wareegi doono, muslimiinta ay cudud iyo awood ay u noqon doonaan ayuu nebiga ka warramay, wayna dhacday. Wa biannahu ayaa ka mid ah warramidii uu ka warramay, yakhaafu inuu baqayo nebiga calaa ummatihi, ummaddiisa korkeeda inuu oga baqayo, maa yuftaxu calayhim, waxa la furi doono oo min zahrati dunyaa, adduunyada raaxadeeda iyo biriqbiriqeeda iyo dhaldhalaalkeeda. Haddii markii dambeba tii futuuxaad ka dhaceen ee meel walba hanti iyo maal meel la kala geeye la waayey, sakadii wax qaata la waayey, tii way. Wa bianna khazaa'ina Farisa, Faris khasaa'inteeda iyo keedadkeeda in la furan doono warramiddii uu nabiga ka warramay ayaa ka mid ah. Wa bianna khazaa'ina Farisa, Faris keedadkeeda iyo kunuusteeda, iyo waruumi, reer Ruum, tuftaxu lanaa, inaan furan doonno warramadii uu ka warramay ayaa ka mid ah nabiga mucjisooyinkiisa sala allahu calayh waali wasalam. Wa bianna Suraaqata bni Maalik, Suraaqata bni Maalik Almudlaji, warramidii uu ka warramay ayaa ka mid ah, uu u warramay nebiga sala allahu calayh wasalam, yusawaru, in loo gelin doono, bisiwaarey Kisra, Kisra jijimooyinkiisa, bisawaari Kisra, Kisra jijimihiisa. Yani waxaa laga wadaa wixii uu ku xaragoon jiray in loo gelin doono. Qisada qiso dheer bay ahayd ayadana. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu soo hijroonayo oo uu soo baxay, waa tii madaxiisa la dhigay 100 halaad qofkii keeno noolol ama geeri. Waxaa loo ballanqaaday oo reer Qureysheed ay u ballanqaadeen 100 halaad. Qof kasta meeshuu joogay buu ka dhaqaaqay si abaalmarinta uu ugu guulaystay. Waxaa ka mid ahaa marka dadkii raadinahayay nebiga Suraaqat bnu Maalik baa ka mid ahaa. Nin wuxuu ahaa waddooyinkana aad u kala yaqaano, fardafuulkana aad u yaqaano ayuu ahaa. Waddo kasta ayuu ku orday, mid kastuu maray, ilaa markii dambe nebigii iyo Abubakar iyo ayagoo sii socdo uu ku dhowaaday oo uu arkay. Waaya qaybo ka mid ahna imaamka noo keeni doone. Markuu ku dhowaaday dhulkana dhul adag wey, dhul bacaad ah ma aha, faraskiisii o dhan baa dhulka galay. Gaarid uu gaaraa iska daaya, faraskiisii o dhan baa dhulka galay. Markaasuu faraskii wuxuu u qaatay canaan iyo garaacid, waa kaca. Mar labaad buu haddana isku dayay inuu ka daba tago, sidii hore si ka daran dhulku wada galay. Wuu dareemay marka meesha inay wax kale ka jiraan, xaalku inuusan caadi ahayn ayuu ogaaday. Markaasaa wuxuu yidhi hadal wuu hadlay, wuxuu yidhi: "Waan idin nabadgelinahayaa, ballan iga qaada markii aad maamulka la wareegtaan inaan la iisoo raacanaynin dembi, ballan iga qaada," yidhi. "Anigana waxaan ballan idinkaga qaadahayaa dadka idin raadinahaya ee soo socdo inaan dhaho meel walba anaa soo maray, meeshaan waxba kama jiraan, noqda." Ammaan baa la siiyey. Markii dambena wuu islaamay. Markaasaa hadalladii waxaa ka mid ahay nebiga uu yidhi: "Bal ka warran, Suraaqat bnu Maaligow, haddii laguu geliyo Kisra jijimihiisa, haddii laguu geliyo ka warran, miyay dhici kartaa?" buu yidhi. Arrintaa waaba ninka caalamka haysto ugu weyn, ugu xooga badan, hantidiisa iska daaya, alaabtiisii khaaskayda uu ku labisanahayey Way dhacday marka arrintii, markii dambey dhacday fii cahdi Cumar bn Alkhadaab waqtigiisii bay dhacday. Markii ay dhacday dagaalkii weynaaya Qaadisiya markuu dhacay ayaa Cumar isagoo fulinahayo ikhbaarkii iyo warkii nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu u yeeray Suraaqat bnu Maalik uu yidhi: waa kuwaan jijimihii iyo labiskii iyo dahabkii iyo alaabihii uu ku labisan jiray Kisra, qabso. Sidii bay u dhacday nebiga uu sheegay sala allahu calayh waaalih wasalam. Wa bianna Alxasana ibni Caliy, ay wa bianna Alxasana, warramadii nebiga uu ka warramay Xasan ibna Caliyin ahaa, yuslixu allaahu bihi, inuu Ilaahay ku hagaajin doono, ku islaaxin doono, bayna fi'atayni, laba kooxood dhexdood, cadiimatayni, oo waaweyn, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Warramiddii uu ka warramay baa ka mid ah nebiga mucjisooyinkiisii sala allahu calayhi waaalih wasalam. Middaanna waxay ahayd Cuthmaan markii la dilay waxaa la doortay Cali, xagga iyo Shaamna waxaa laga doortay Mucaawiya. Khilaaf baa bilowday bayna almuslimiina, marka laba meelood kala taageerahaya. Waa tii dagaalkii u dhacay Sifiin, jihaad ba waxaa dhacay, xuruub baa dhacday, dagaal baa dhacay. Cali waa tii ninkii yahuudiga ahaa uu dilay. Dadkii haddana waxay mar dambe haddana ay la mubaayacoodeen wiilkiisii Xasan ibni Cali. Meesha marka maxaa taagan? Reer Shaam iyo Mucaawiye oo dhinac ah oo kumanaan ah iyo dhinacan oo kumanaan ah oo kulli haddana wada muslimiin ah. Xasan ibni Caliy marka dadkiibuu iskugu yeedhay, wuxuu yidhi: sidaan sax maahan buu yidhi, in aan muslimiinta isku baaba'do, la isku halaagsamo, xaggana muslimiin baa dhimanaysa, xaggana muslimiin baa dhimanayso. Waan tanaasulay buu yidhi aniga, waxaana u tanaasulay Mucaawiya. Maanta laga bilaabo muslimiinta waxaa hoggaan u ah, madax u ah, arrinka looga dambaynaya Mucaawiya. Waa marka cududdii muslimiinta waa isqabsatay, hal madax ah yeelatay, khilaafkii halkaasuu ku dhammaado, ku baaba'ay. Waa ikhbaarkii nebiga uu sheegay siday ahayd bay u dhacday. Marka min mucjizaatihi bay ka mid ahayd. Wa bianna Sacad bna Abi Waqaas baa ka mid ahayd nebiga mucjisooyinkii uu ka warramay. Sacad bna Abi Waqaas saxaabigaas yaciishu inuu noolaan doono xataa yantafica bihi aqwaamun, dad ilaa ay ku intifaacaan oy ka faa'iidaystaan, oo wayadura uu dhibo bihi asaga aakharuuna, kuwo kalena dhuunta uu u galo, cadowgii iyo gaaladii. Sacd bn Abi Waqaas dadkii jannada loogu bishaareeyey mid ka mid uu ahaa. Markii nebiga sidaa uu leeyahay markaa la joogay wuu xanuunsaday. Saxaabadiina de waxay u socdaan inay aadaan Madiina in loo noqdo. Markaasa wuxuu yidhi: ma halkaana la iiga tagahaya aniga? Waad garanaysaan xadiidkii macruufka ahaa, xanuunkiisa culayska uu leeyahy markuu dareemay wuu dardaarmay xoolihiisa. Markaas waa tii nebiga u lahaa sala alla alay slam: thuluth basaa lagu ogolay inaad dardaaranto, ka badan ma dardaarmi karto, wathuluthu kathiir, thuluthkana waa badan yahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam hadalkan, yacnii xanuunkan uma dhimanaysid, waad ka kici, dad badanna waad anfici, kuwo kalena waad dhibi doontaa. Sacd bn Abi Waqaas wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey oo 10kii jannada loogu bishaareeyey dhimasho ahaan, ninkii ugu dambeeyey buu ahaa. 40 sanuu dib u noolaa. Oka marka taa wey mid uu ka warramaya imaamka. Wa biana anajaashiya Nabiga sala allah alay slam waxyaabihii uu sheegay ee mucjizaadka ahaa ee dhacay waxaa ka mid ah anna Najaashiya, boqorkii Najaashi ahaa, maata inuu dhintay yowmukum haadaa. Ogaaduu yidhi, iclaan buu bixiyey nebiga sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi boqorkii Najaashi ka talinahayay wuu dhintay, maalinkiinaan ayuuna dhintay. Hadduu dhintay bu hadduu go'ay. Intee laisu jiraa? Waaye waa dhul iyo masaafo aad u kala fog weeye. Waxyi baa un lagu ogaan karaa iyo ma ogi si kale marka lagu ogaan karaa, ama muddo dheer iyo waqti dheer kadib unbaa la ogaan lahaa, bilooyin kadib warramiddii nebiga uu ka warramay. Walxaal huwa asagu Najaashi bilxabashati, ardalxabasho uu ku sugan yahay. Waa tii salaada janaasada qaa'ibka ah nebiga sala allahu calayh wasalam uu ku tukaday. Taasaa ka mid ahayd mucjisooyinka. Wa biana alaswada ayaa ka mid ahayd mucjisooyinka nebiga uu ka warramay, Aswad Al-Cansi ninkaas qutila, waa la dilay buu yidhi nebiga, leylatukum, habeenkiinaan, haadihi ee kana, wa huwa isaga oo bilyaman, Yaman ku sugan. Aswad Al-Cansi wuxuu ahaa nin sheegtay nebinimo, Qur-aan inuu kusoo dego, waxyi inuu kusoo degahayo sheegtay buu ahaa. Waxa kugu soo degay sheeg markii la yihahdana wax jinni oon la fahmaynin ee jajab ah, difdac, rahow, wax la mid ah, erayo noocaasoo kaleeta ayuu ku hadli jiray. Ninkii asaga ahaa buu yidhi nebiga sal alla alay slam waa la dilay, caawaa la dilay, habeenkiinan ayaa la dilay, Yaman buuna ku sugnaa, sida ayada ahayd bayna ahayd. Taasaa ka mid ah mucjisooyinka. Wa biana almuslimiina yuqaatiluuna atturka siqaara alacyun. Mucjisooyinka waxaa ka mid ah nebiga uu ka sii warramay muslimiinta inay dagaalami doonaan atturka, ay la dagaalami doonaan Turkiga. Qolooyin badan baa la isku dhihi jiray Turki, waa qolooyinkii Tartaarkii iyo waxyaabihii is urursaday ee dhulkaas ku noolaa oo dhan farada badnaa ee dhibka badnaa, kuwaasuu nabiga ka warramay sala allah alay wasalam. Waad la dagaalami doontaan siqaaral acyuni ee indhaha yaryaraa, tilmaantooda iyo sifadoodaa saas ahayd. Ciraada alwujuuhi ayaa kula dagaalami doontaan, waa kuwo wejiyo balballaaran buu yidhi. Dulfa alunuufi, sankooda uu weyn yahay. Tilmaamahaasuu ka bixiyey. Dee markii dambe waa tii dagaalladaas culus ee meesha ka dhaceen, muddo dheerna ay ka socotay waaye. Wa bianna alyamana, mucjisooyinkii nebiga sala allahu alay wasalam waxaa ka mid ahay, wuxuu yidhi Yaman tuftaxu calaykum. Wa bianna alyamana, Yaman, tuftaxu waa la furan doonaa, calaykum korkiina, iyo washaam iyo walciraaq ayaad furan doontaan. Bishaaray ahayd, wayna dhacday waaye. Wa bianna almuslimiina, waay darsigu waa dheryahay, bal xoogaan ku darno. Wa bianna almuslimiina, muslimiinta warramiddii uu ka warramay baa ka mid ah, yujaniduuna alaaata ajnaadin, saddex ciidan inay noqon doonaan, saddex qaybood, ciidamadooda saddex qaybood inay noqon doonaan oo noocaa u samaysa: jundan ciidan bishaam, wa jundan ciidan bilyaman, wa jundan bilciraaq. Ciidanka muslimiinta sidaasuu noqon doonaa buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, wayna dhacday waay. Wa biannahum baa ka mid ah inuu nebiga ka warramay yuftaxuuna inay furan doonaan muslimiinta Misra, dhulkan Masar inay furan doonaan, ardan dhul inay furan doonaan, yudkaru fiihaa, waaya, yudkaru la sheego, fiihaa dhexdiisa, alqiiraatu, danaaniir iyo lacagtiisu ay tahay noocaas qaraadida oo laisku sarrifanayo. Fastawsuu u dardaarma, biahlihaa ehelkeeda iyo dadkeeda, khayran khayr u dardaarma, fa inna lahum waxaa idinkugu sugnaaday dimmatan cahdi iyo ballan iyo wa raximan qaraabo. Oo dimadu dadka haddii gacantiinna ay soo galaan oo ehludimo ay noqdaan, waa inaad ilaalisaan, xaq bay idinkugu leeyihiin, oo isa soo dhiibaan oo dhibka iyo dhibaatada ay dhaafaan.
Kaa waa cahdigii. Wa raximan wuxuu ka wadaa Umu Ismaaciil xagay ka soo jeeday halkaas wey. Rixam iyo qaraabana way jirtaaye, ha la ilaaliyo oo ha loo dardaarmo oo khayr ha loo sheego. Waxaa ka mid a mucjisooyinka nebiga uu ka sii warramay ee dhacay, wa bianna Uwaysan Alqarni, Uways Alqarni Qarni, yaqdumu calaykum, inuu idiin soo geli doono, fii amdaadi ahli lyaman, Yaman dadkeeda isagoo xoojinahayo. Nebiga sal alla alay slam wuxuu yidhi waxaa soo bixi doono nin Uways Alqarni la yidhaahdo. Taabici buu ahaa, saxaabi xataa ma ah. Ninkaa markuu soo baxo ka ducaysta, ducadiisa waa mustajaabo, ayuu yidhi nebiga sal allahu alayh wasalam. Waad garanaysaan xadiidkii dheeraa Riyaadu Saalixiinka iyo keyrkiiba ku yimid. Waay kaana bihi, waxaa ku sugnaa barasun, meel yar oo calaamad ahoo cad buu lahaa. Fa bari'a minhu, wuu ka biskooday Uwaysulqarani, wuu ka biskooday cudurkaa, ilaa qadra dirhamin, waa astaan u noqon doonta mooye, ilaa qadra dirhamin, dirham wax la eg oo kale mooye. Faqadima, wuu soo galay, kadaalika, sidii uu nebigu u tilmaamay iyo qaabkii nebigu u tilmaamay isagoo calaa Cumara, wakhtigii Cumar, khaliifadii Cumar ayuu yimid. Cumarna wuu fahmay, wuuna ka ducaystay. Waa mucjizaad wax dhici doono, qaabkay u dhici doonaan, sida ay noqon doonaan, tilmaamahoodii uu nebiga sii sheegay sidii bay haddana wixii u dhaceen. Maxaa la dhihi karaa waxaas? Waa mucjizo. Cid kale ogaan karta qaybka ma jirto oon Allah ka hayn subxaanahu wa tacaala. Nebigana wuxuu ka ogaan karaa intii looga sheegay oo loo waxyooday. Wa bianna daa'ifatan, koox oo min ummatihi ka mid ah, cala alxaqi, xaqa inay ku sugnaan doonaan, warramidii uu ka warramay ayaa ka mida mucjisooyinka nebiga sal alla alay slam. Koox waxaa jirto yidhi muslimiinta ah ilaa qiyaam saaca xaqa ku sugnaan doono. Dadka kale iyo daa'ifooyinka kale markay firqooyin badan ay soo bixi doonaan, hal mid unbaa sax ka noqon doonta. Wa bianna annaasa, dadka, yakhuruuna, inay badan doonaan, warramidii nebiga uu ka warramay ayaa mucjisooyinkiisa ka mid ahayd. Wuxuu yidhi dadka intooda kale way badan doonaan, aad bay farac badan bay yeelan doonaan, tayo badan bay yeelan doonaan, ciidday ka badan doonaan. Wa bianna alansaara, ree ansaareed, yaqiluuna, way yaraan doonaan buu yidhi ayaga. Wa bianna alansaara ayaa ka mid ah ree ansaareed, yalqowna, way la kulmi doonaan, bacdahu, tirayaridaa kadib, aharatan, qadin ayay la kulmi doonaan. In la yaro gacan bidxeeyo, jagooyinka qaarkood aan loo dhiibin oo qaybinta xoolaha la qaybsanaya qaarkood loo yareeyo yaa dhici doontu yidhi nebi sala allahu calayh wasalam. Waaye wa bianna annaasa, dadka, laa yazaaluuna, inayna ka zuulaynin warramidii uu ka warramay, yas'aluuna, inay weydiinayaan, xataa yaquuluu, ilaa ay yidhaahdaan: haadaa kan khalaqa Allahu, Ilaahay wuu abuuray, alkhalqa, khalqiga ayuu abuuray. Waa xadiidkii dheeraad garanaysaan macruufka ah. Dadka waxay waqti waxaa la gaari doonaa buu yidhi, dadku ay dhihi doonaan: adiga yaa ku abuuray? Allah. Kan yaa abuuray? Allah. Say su'aalaha u wadaan u wadaan, waxay leeyihin: Allah yaa abuuray asaga? Inta kale hadduu asaga abuuray, asaga marka yaa abuuray? Xadiidkaasuu ishaaraya imaamka alxadiida oka. Wa bianna Ruwayfic ibnu Thaabit taduulu bihi alxayaa, warramidii uu ka warramay nebiga sala allahu calayh wasalam saxaabiga cumri dheer in la siin doono ayaa ka mida mucjisooyin. Wa bianna Camaar bna Yaasir taqtuluhu alfi'atu albaaqiya ayaa ka mid ah. Nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam, Camaar ibnu Yaasir waxaa dili doonto fi'a iyo koox baaqiye ah, gardaran ayaa dili doonto. Sidii ayada ahayd bayna u dhacday oo wuxuu ku dhintay Camaar bnu Yaasir dagaalkii Iyo waqcadii Sifiin ayuu ku dhintay isagoo dhinaca Cali ah. Wa bianna haadihi alummata, warramidii uu ka warramay nebiga, ummaddan sataftariqu, inay u kala tegi doonto firqooyin iyo jamaca jamaco iyo kooxa kooxa, magacyo kala duwan iyo mabaadi' kala duwan leh, warramidii uu ka warramay baa ka mid a. Wa biannahu baa ka mid a sayakuunu inuu ahaan doono baynahum dhexdooda qitaalun, dagaal. Ummadda muslimiinta inay dagaal dhexdooda u dhici doono, oy isdili doonto, islayn doonto ayaa ka mid. In badanoo ka mida waa aragteen, in badanoo ka mid ahna way dhici doontaa. Marka waxaasoo dhan waa wax nebiga horey uu usii sheegay, ka warramay wey. Wa biannahu baa ka mid ah satakhruju inay soo bixi doonto, uu soo bixi doono naarun, dab inuu soo bixi doono min ardi alxijaaz, dhulka Xijaaz uu ka soo bixi doono, iyo wa ashbaahihi, wa ashbaahi haadihi, iyo wixii nawaaxigeeda oo la midka ah. Dab baa soo bixi doonaya nebiga sal alla alay wasalam, wax walba baabi'inahayo, xoog badan, holkaano ah, dhulka Xijaaz buu ka soo bixi doonaa. Imaamka Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay fii Saxiixi Muslim: waqad kharajat, way dhacday oo arrintaas way soo baxday, fii zamaanina haada, fii zamaanina bilmadiina. Imaamkaaba noolaaba, goobjoog u ahaa dhacdadaas markay dhacaysayba. Wakhtiganagan iyo casriganagan dabbaa wuxuu ka kacay Madiina galbeedkeeda. Dabkaa iftiinkiisa nebiga wuxuu sii sheegay in laga arki doono Shaam. Dabka Madiine ka kaca iftiinkiisa iyo holaciisa waxaa laga arki doonaa buu yidhi Shaam. Way dhacday. Taasaa ka mida nebiga mucjisooyinkiisa. Fawaqacat, way dhacday, kulluhaa dhammaanteed, kamaa akhbara sala allahu calayhi waaalih wasalam, waadixatan, ayadoo cad, jaliyatan oo muuqato. Wa qaala, wuxuu yidhi nebiga lihaabit bni Qaysin, wuxuu ku yidhi, khadiibu rasuulillaahi weeye Haabit, hadda ka horna waa soo marnay, dadka kutaabta ahaa buu ku jiray. Xaysu nasalat, markii ay soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, aayaddaa markay soo degtay. Aayaddu maxay tilmaamaysaa? Habdhaqanka nebiga loola dhaqmaayo, sida loo xushmaynayo, sida loo qadarinayo, meesha uu joogo inaan codka kor loo qaadin, laga xishoodo nebiga, codkiisa uusan cod ka kor marin. Markaasaa wuxuu yidhi: anigu waan halaagsamay. Gurigiisuu iska tegey. Nebiga sal alla alay slam maalinka dambe wuxuu yidhi: awey ninkii Qays ahaa, Thaabit ibnu Qays awey? Markaasaa waxaa la yidhi soo raadiyo yidhi. Waa la raadiyey, gurigiisaa loogu tagay. Maxaa kugu dhacay baa la yidhi. Nebiga walaha maqlay buu yidhi, kuwa iimaanka lahu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy, anigana waan qaylin jiray, waana cod dheeraa buu yidhi. Marka kuwaas ayaan anigu ka mid ahay buu yidhi, arrintaas darteedaan la murugaysnahay. Waa la soo noqday oo nebiga loo sheegay sala allahu alay wasalam. Wuxuu yidhi: ehlu naar ma tihid. Dadkii jannada loogu bishaareeyu ka mid noqda isagana. Markii la leeyahay casharatu mubashiriina biljanna, tobankaasaa inta badan caan ah oo dadku caamada iyo dalabada iyo ehlu cilmiga inta badan ee macruufka ah, soo maha? Dad badan oo waxaa jira marka janno loogu bishaareeya si gooni gooni ah. Tobanka laguma xisaabiyo, laakiin si gooni ah kuwaasuu ka mid ahaa. Waaya, taciishu xamiidan, waad noolaan doontaa buu yidhi adigoo wanaagsan. Wa tuqtalu, waa lagu dili doonaa buu yidhi nebiga, shahiidan, adigoo shahiid ah. Sidaasuu sii sheegay nebiga sala allahu alayh wasalam. Markii dambena dagaalkii Yamaama ayuu ku shahiiday waqtigii iyo khilaafadii Abubakr Sidiiq radia allahu canhu. Facaasha, wuu noolaaday, xamiidan, isagoo wanaagsan. Wastashhada, wuu shahiiday, bilyamaamati buu ku shahiiday. Wa qaala, wuxuu yidhi nebiga licuhmaana, wuxuu ku yidhi: tusiibuhu balwa shadiida, tusiibuhu, waxaa ku asiibi doonta, balwa, dhibaato, shadiidatan, adag. Nebi sal alla alay wasalam wuu sii sheegay, wuxuu ishaarayaa in gacan ka daran, ka xaq daran Cuthmaan ay dili doonto Waa buqaadii iyo dadkii ku daatay gurigiisii, halkaana Cuthmaan ku dilay. Kuwaas waa tusiibuhu balwaa shadiida. Wa qaala wuxuu yidhi fii rajulin, nin min almuslimiina, muslimiinta ka mida, yuqaatilu, wuu dagaalami doonaa, qitaalan, dagaal, shadiidan, adag. Nabigaa noo sheegay sala allah alay wasalam, dagaal ba'an ayuu geli doonaa, uu dagaalami doonaa. Wa innahu asagu min ahli nnaari, haddana wuxuu ka mid yahay dadka ahlu naarka ah ayuu ka mid yahay. Saasuu noo sii sheegay nebiga sala allah alayh ali wasalam. Faqatala nafsahu, naftiisa ayuu dilay. Haddii qofka naftiisa uu dilo, ama sun ha ku dilo ama toori ama wax un la isku dilay ha isku dilee, waa qaatilu nafsi, waa naftiisa qofkii dilay waa mucadab. Taa macnaheeda maaha wuu ku waarayaa oo waa ma aha, laakiin horta waa la cadaabi intay dhammaataba. Nusuus kala tilmaamayso waaye, oo waa lagu tukan oo oka inuu muslim yahay bay tilmaamaysaa, soo ma? Waaye ninkii markuu nebiga saa yidhi sal allahu alay wasalam, waa la raadiyey, waa la indha indheeyey, waa la fiiriyey. Waxaa soo baxday ninkan si fiican u dagaalamay, laakiin markii dambe dhaawac baa soo gaaray. Xanuunkii markuu ka batay isagaa isdilay. Marka sidii nebigu u sheegay bay noqotay. Marka wa jaa'ahu, waxaa nebiga u yimid Waabisatu bnu Macbadin ayaa u yimid. Saxaabigaasaa nebiga u yimid, wuxuu rabo muusan sheegin. Yas'aluhu, wuxuu weydiinayaa, can ilbiri, wanaagga, iyo walismi, dembiga. Ninkii saxaabigii oo soo socdo oo nebiga u yimid, waxa uu rabo inuu nebiga weydiiyey yuu ka sii warramayaa nebiga sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay, waa xadiidkii. Faqaala, wuxuu yidhi nebiga sal alla alay slam: ji'ta, ma timid, tas'alu, inaad weydiiso, can ilbiri, wanaagga, iyo walismi, dembiga? Haawe, haa, saasaan u imid nebiga Ilaahay. Waa tii xadiidkii waad garanaysaa. Biri waxaa la yihahdaa wixii nafta ay ku qanacdo, ku xasisho, ku degto. Ismina waxaa la yihahdaa waa wixii nafta dhibo oo nafta ku soo noqnoqdo oo saamayn iyo raad ku sameeya la yidhahdaa. Wa qaala, wuxuu yidhi licaliyin iyo wazubayr iyo walmiqdaad, wuxuu ku yidhi nebiga sala allah alay wasalam: idhabuu, taga oo aada, ilaa rawdati Khaakh, dhulkaas Khaakh, meeshaas taga, makaankaas taga. Fa inna bihaa, waxaa ku sugan, daciinatan, qof dumar ahoo gaadiid saaran, macahaa, la jirkeedana waxaa ahaaday, kitaabun, risaalo iyo warqad bay wadaa. Fawajaduuha, way heleen, meeshii bay tageen, way la kulmeen islaan gaadiid saaran. Waay way weydiiyeen, waxay dhaheen: keen warqadda aad waddo. Way diiday, ma waa inkirta, ma waxba ma waday tidhi. Anigu nabiga Ilaahay been ma sheegahaye, waad wadaaye, intaanan gacmaha kula gelin oon annaga ku fatishin soo saar. Nabiga Ilaahay been ma sheegayo. Uma akhrajathu, fawajaduuha, way heleen, faankarathu, way inkirtay. Uma kadib akhrajathu, way soo saartay warqaddii, min ciqaasihaa, timaheeda tidcanaa dhexdeeda ayay ka soo saartay. Timaheeda haddana lagu sii tidcay. Yaa fahmi karo? Cid fahmi karto iyo cid meeshaas wax ku raadinaysa midna ma jirto. Laakiin nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam waa loo sii sheegay. Arrintan waxay tilmaamaysaa waa midis fii suurati Mumtaxin sabab nusuulkii ay ku soo degtay weeye: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa'a tulquuna. Qisadu way dheereed. Nebiga sal lla ly slam markuu rabay inuu duulaanka galo oo dagaalka uu galo, sirtiisa in la ogaado wuu qarin jiray nebiga, sirtiisa wuu qarin jiray. Marka saxaabi aad u qiimo badan yay arrintan ka dhacday, Xaatib ibnu Abi Baltaca. Muqararka taxqiiqa hoos buu idinkaga sheegahaya qisadii ka dhacday weeye. Warqad buu qoray ree Maku, ilaa ahli Makata ayuu u qoray. Nebigana intuu joogaa? Madiinuu joogaa.
Wuxuu u warramay oo u sheegay inuu nebiga go'aansaday inuu weerar ku soo qaado, duulaan uu ku soo qaado. Wuxuu sidaa u samaynayay ehelkiisaa meesha deganaa, dad kaloo qaraabo ahna kumuusan lahayn. Wuxuu lahaa intaan abaal iyo gacan aad ku yeelatidoo reerkaada ha lagu badbaadiyo, laakiin inta kale meesha waxay ku lahaayeen ehel iyo rixam iyo qaraabo iyo dad iyo sokoyay ku lahaayeen. Qisadadii way dheereed, waqtina ma haynee. Nebiga sala allahu calayh wasalam arrintii markii loo keenay, saxaabadii waa xanaaqeen. Waxay yidhahdeen ninkan munaafiqa ah oo sirta ciidanka, sirta amniga faafinaya, man kow ka siinoon dil. Nebigu wuxuu yidhi maya, wuu ka celiyey sala allahu alayh ali wasalam. Middaa waa midda imaamka uu tilmaamayo raxmat ullaahi calayhi. Halkaas aan iskaga joojino. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.